Xildhibaano ka tirsan Aqalka Sare kana mid ahaa guddigii loo xilsaaray kasoo shaqeynta xeerarkii afarta ahaa ee horyaalay Golaha Shacabka ayaa sheegay in wax laga bedelay wixii ay isku soo raaceen. Sidoo kale xildhibaanada ayaa madaxtooyada ku eedeeyay faragelin Aqalka Sare ay ka dhex wado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Aqalka Sare ee wariyaasha Muqdisho kula hadlay.
Waxaan aad u danaynaynay walaalaheen mar hadday ka xumaadeen in maaragtay Zoom la isticmaalo ay shalay ka qaylinayeen, in sida ay rabaan intaan yeelno aan Zoomkii aan ka badbaadino oo ay siday rabeen ay ku shaqeeyaan, annagoo isdhehayna haddaydan idinka isu tanaasulin waxba ma shaqaynayo. Nasiib darra, ayagii shalay Zoomka ka qaylinayay ayaa maanta waxay nagu jiideen in Zoomkii uu lagama maarmi waa noqon, haddana uu golahu hadda kadib uu Zoomkii ku shaqaynayo. Sababta keentayna waxa weeye waa duruuf caam ah oo cudurkaanayta rabbaaniga ah oo yimid. Saas mana u baahneen inaan annagu ayagaan waxaan rabnay inay qancaan haddayba Zoomkii dhibsadeen inaan golihii wada fadhiisanno. Maantana siyaasad mahayn waxa loo yimid, waxay ahayd xubin maqan ansixinteedii, wayna naga maqnaadeen. Waxaan leenahay Zoomkii lagama maarmo, waa lagu qasban yahay, waayo Zoomku wuxuu noqonayaa shaqadii inay socoto oo uusan naga hor istaagaynin qofka maqan meeshuu raba ha jooge. Saas darteed marka waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayno, inay shaqadana furanto, golahana aan lagu dheelin. 100 sano bakti ku afur waxba ma tarayso.
Maanta halkan waxaan u joognaa annagoo ka tirsanayn guddigii, anagoo ka tirsanaa guddigii dhammaystirka ama diyaarinta dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka ee wadajirka ahaa ee labada aqal ka koobnaa. Beri dhoweyd xeerarkii xeerar ka duwan loo qaybiyey golaha shacabka. Arrintaas ayaan rabay inaan ma taqaannaa ka hadalno. Aniga iyo Senator Bilaal guddigaas ayaan ka tirsanayn. Waxaa jirta guddigaas in xeerarkii uu soo diyaariyey oo labada aqal loo qaybiyey oo tiimbaraysnaa oo saddexda tiimbare ay saarnaayeen mid ka duwan laga qaybiyey golaha shacabka, ayna hadda ka shaqaynayaan. Warbixintaas oo daraad uu soo saaray guddoonka aqalka sare inay sax tahay, nala ka been abuurtay, saxiixeenna la saartay xeerar annaga aan ka soo shaqaynin, golaha shacabkana laga qaybiyey. Middaan maanta u soo istaagnay ayaa ah taas, inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno in waxa meesha laga qaybiyey oo dadka qaar ay nagu haystaan oo inaa annaga ummaddii Soomaaliyeed khiyaano ku samaynay oo wax aan u qalmin u soo diyaarinay nagu haystaan aanay ahayn wixii aan ka soo shaqaynay. Laba heer ama laba jeer ayaa wax laga bedelay xeerarkaas. Waa mare 31-dii May ayaa annaga guddigeennii shaqada soo dhammaystirnay. Waxaa ballantu ay ahayd guddoonka guddigeennaas Ibraahim Yarow uu guddoomiyaha ka yahay in ma taqaannaa loo geeyo 1-da bisha, labada aqal loo geeyo. Waxaa dhacday in ma taqaannaa loo geynin 1-dii bisha, 4-tii bishana la geeyey, oo taas oo 4 maalmood oon la isku ogeyn dhexda lagu haystay.
Waxaan lehna kulan golaha aqalka sare uu lahaa oo ahaa ansixinta qofkii guddiga ka mid ahaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka xubintii ka dhinnayd in la dhammaystiro. Kulankii saakee markaan nimid, adigu kooramku wax yar baa dhinnaaday. Aqalku waxaa saakay isbaaro cad u dhigtay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa isbaaro u dhigatay. Senataradii ku sugnaa magaalada inaysan imaanin ilaa xaloo dhan bay ka shaqaynayeen. Waxaana sabab u ah aqalkii wuxuu yeeshay gafuurkii madaxtooyada. Taas marka waxaan ku sababeynaynaa arrinta aqalka ka socota baryahan waa arrin siyaasadeed oo ka socota xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga ayaan ku eedaynaynaa, xafiiskiisa laga abaabulayaa in aqalka sare lagu dumiyo. Kii golaha shacabka ayaa horey loogu soo dumiyey, sida aad ogtihiin, Guddoomiye Jawaari lagu soo dilay. Haddana wax kasta oo dalka shuruucdii dalka in lagu maran habaabiyo la rabo, qodobka 47 in loo isticmaalo la rabo, sharcigaa dal lagu maamulaahe rabitaan shakhsideed.
Xamdi Mataan, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.